Ku filan la aqoonsayey alla magane la ogaayay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ku sameynaynaa Bakaaraha, suuqa ugu weyn East Africa. Waxaan rajeynaya inuu noqdo muuqaalkan muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Marka saaxiibayaal, socod wanaagsan. Haddana waxaa ku horumareynaa qaybtan ugu horeysa ee ah qaybta khudaarta iyo dalagga dalkeena kasoo go'o lagu iibiyo. Marka xaggaasaan isla tegaynaa, waxaan soo arkaynaa inta dalag ee lagu iibiyo khudaarta, hilibka, hadduu Ilaahay idmo. Waa subax hore, socod wanaagsan. Saaxiibayaal, halkan aa ujeedaan waxaa lagu iibiyaa rootiga. Maanta rootigan qofkii yaqaana yaqaano, fahantay. Subaxii horaa la keenaa oo kuleel, waa fresh hadduu soo dego, ma fahanteen? Marka waa isla tijaabinaynaaye, isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, rootigan subaxii hore ayuu soo degaa. Marka aniga xabad moos iyo waxaa ka wataa iyo rooti, waana tijaabinayay. Isla socod wanaagsan. Rootiga waxyaabaha oo Soomaalida dhaqanka oo sanadihii u dambeeyey uu ahaa ay kamid tahay suuqa in la cuno. Intaan hore iska jaraa, mooskaan kusoo dhex gashanaa. Subaxii hore haddaa intaan koob shaahna ku darsatid asalaata. Adaa anay gaaday be, walaa adaa anay gaaday walaa. Ani mara waa horta adina ku dub adaa maxkamadda lagu geeyay saaxib. Nimaa kaamirada iga soo galay, dacwo wuxuu ii qabaa sababtaa kaamiradaada aa u soo galay maxaa waaye? Adaa soo galay, anaa dacwo ii qabaa. Saaxiib yaal, hadda waxaan joognaa qaybta rootiga. Waxaan sii aadi doonaa qaybta khudaarta hadduu Ilaahay idmo. Saakan quraacdeedu waxay ahayd xabadkaas rootiga, mooska iyo koobkaas shaaha. Saaxiib yaal, waxaan joognaa qaybta hilibka. Waxaan la kulmay gabadhan oo halkan ku iibisa hilib run ahaantii aad iyo aad u qurux badan. Soo dhowow walaashay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Nalka. Hilibkan macaanta badanaan gadaa. Ida deexeed waaye, deex waaye. Dadka waxaan ka codsanayaa inay soo dalbadaan idaas macaanta badan oo ida deexeedkaan gadaa. Barida waa tanaha ma fariisanayso, mujeediin. Waa taasaa, xoolahaasaan gadaa, mujeediino. Ida deexeedka rasmiga oo xalaasha ah layga soo dalbado. Xoolahaasaan gadaa nadiifka ah, mujeediino, waa kuwaas ahaa.
Maxaa waaye? Ari miyaa, geel miyaa, lo' miyaa?
Ido deexeed iyo aracad, ido deexeed iyo aracad labadaba waa gadaa. Lo iyo geel ma gado.
Suuqan hadda inta ugu badan ari maa lagu iibiyaa mise geel maa lagu iibiyaa?
Idana waa lagu iibiyaa, aracadna waa lagu iibiyaa inta u badan.
Hadda waxaa iibisaa?
Ida deexeed qaasaan iibiyaa ani. Maya, lo iyo geel ma iibiyo.
Dadku daawanayo u baahan hadda oo kale in meel ay kaala soo xiriiraan, number ma sheegi kartaa?
Furu waa 5674430. Nambarkaas igala soo xiriiri karaan, haa.
Waxaan soo gaarnay qaybta khudaarta. Waxaa ila joogo adeerkan. Waxaan kugu soo boqonay dukaankaaga. Soo dhowow adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Mustafa Isaaq Xasan aa la yidhahdaa.
Dukaankan aa halkan ku leedahay maxaa lagu iibiyaa?
Waxaa lagu iibiyaa bambeelmo, babaay, batiiq, saytuun, isboondhees, wixiiba qudaar ka koobana lagu iibiyaa.
Dhowr khudaar oo dhan aa iibisaa. Marka khudaarta marka halkee ka soo keentaan? Intee laga dibadda laga keenaa mise dalka gudihiisa?
Qudaartan waxaa laga keenaa dalka gudihiisa, dibaddiisana qaar laga keenaa jira, laakiin annaga ma isticmaalno kuwaas. Kuwa oo waddanka laga keeno kuwaasaan isticmaalnaa.
Dalka gudihiisa dalaga ka baxo unbaa iibisaan?
Aa iibinaa, haa.
Okay, marka hadda dalaga waddanka oo kale hadda Afgoy maa laga keenaa mise Janaale?
Afgooye waa laga keenaa, Janaale waa laga keenaa, ilaa Shalambood, ilaa Janaale, ilaa Golweyn, ilaa Gosh, meelaan laga keenayno ma leh.
Marba waxay ku xiran tahay marka meesha khudaar laga heli karo.
Madba hadda meesha laga heli karo waa ka keen.
Saaxiibayaal, weli waxaa noo soo socda muuqaalkeena. Waxaan hadda nimaanay qaybta lagu iibiyo dalagga ka soo go'o dalkeena. Run ahaantii halkan waxaa lagu iibiyaa dalag kala duwan oo ay digirta ka mid tahay, oo ay masagada ka mid tahay, oo uu bariis ka mid yahay. Meeshaan waxay ka mid tahay suuqyada ugu waaweyn ama ugu waqtiga dheeraay Bakaaro. Marka waxaan ka wareysan doonaa gabar meeshaan joogto. Marka isla socod wanaagsan.
Bismillaah, magacay waa Sucaado. Waxaan ka mid ahay ganacsatada badarka dalaga wadanka iibiso, khaasatan magaalada Muqdisho, khaasatan suuqa Khaliifo hoolka. Badaradan waxay ka soo baxaan wadankeena. Way kala duwan yihiin, degmooyin iyo magaalooyin kala duwan way kala imaadaan. Sisinta madowda waxay ka imaataa midaan hadda anaga aan hayno Hirshabeelle ka imaataa, waa carra cad, deexaa la dhahaa. Salbukadan salbukada wadanka waaye. Digirtan waxaa la dhahaa koonfur, tanna waqooyi waaye, Jowharaa la dhahaa. Bariiskan bariiska wadankeena waaye, bariis Jowharaa la dhahaa. Tan masagadan dadkaa lagu kabaa, waxaa la dhahaa masagada awracadkaa la dhahaa. Waa masago aad u wanaagsan, qofkii cuno iyo qofkii lagu kabaa ka sheekeyn karo. Tan oo kale waambaha waaye. Waambaha wuxuu ka qayb qaataa waxyaalo badan, sida inuu qalajiyo ahaado, waxyaalo badan uu ka qayb qaataa, aad u wanaagsan yahay. Way badan yihiin badarka wadanka. Lowska ka mid ah, waxaa ka mid ah haruurka asagoo cadaan ah ama masago saa u taqaaniin oo soo la xashiriyey. Galleyda kale waa la xashiriyaa, saana laga dhigaa. Marka maasha Allah, ayadoo jilqabanana waa tana. Sisinta oo ayadana carracadda waxaa ka mid ah sisin cadayda. 100% waa sisimaha ugu fiican oo loo isticmaalo dhanka gaaska, ayada iyo sisimadowda gaaska ku fiican yihiin. Kan maxogoo la dhahaa, wuxuu ka baxaa Balcad, Hirshabeelle, ayadana caan ku ah. Maxoga wuxuu ka mid yahay cuntada ugu qaalisan ee aan gadno, waayo wuxuu ka qayb qaataa waxyaalo badan oo fara badan. Maxoga wuu aad u qaali u yahay, cunkiisana haddaa la bartay in la cuno, haddaa la bartay. Maxoga ha moogaan. Bur haddaa u baahan tahay, burka oo dibadda laga keeno waxaas dhan iska dhaafa. Bur haddaa u baahan tihiin, maxogiina iyo galeydiina iyo masagadiina labadaasaa idinku filan. Kusoo dhawaada markaa xarunteena magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa salaamantiin. Soomaali weyn meel kastoo aad joogto, waa anigoo ah Ali Xuseen Bariise. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaara, qaybta ugu weyn suuqa Khalifa. Aad iyo aad aan ugu heeganahay inaan shacabka Soomaaliya u shaqeyno, heer iyo habeen waa u soo jeednaa, waana u hagar baxnaa insha Allah. Hadda kabacdina waa u sii heegan ahaan doonaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Alraxma Herbal. Aadaa loo yaqaana, waa ganacsiyaasha ugu waaweyn ka mid tahay ee suuqa Bakaara aad looga yaqaano, macaamiishayna aad u yaqaanaan. Intaan naqaano waxaan leenahay Alraxma Herbal ha lagu soo dhowaado. Waxaan ku adeegi doonaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo shaqaale heegan inta ku adeegi doona. Marka waxaan leenahay soo dhowaada Alraxma Herbal, ku soo dhowaada gacmo furan. Adeer, waxaan ku inaa aabka kala gudubnaa ay noocan iibin wax ana iyo herbal, alaabta herbal la yidhaha, dadkii yaqaana yaqaana alaabta herbal iibina. Waa daawada ugu fiican oo adduunka laga isticmaalo, haddana daawooyin badan ay ku jiraan, caafimaad badan ay ku jiro. Ani ma iibino borotiino iyo waxyaaba la isku qaqasa ma iibino. Waxaa iibina alaabo dabiiciya oo dhira oo la yaqaan oo Ilaahay isagu wuxuu sheegay aayadaha iyo Qur-aanka qaarkood ka mid yihiin ayaan iibinaa. Waa aad wax loogu begay, waa aad loogu riyaaqay, aad aadna loo isticmaalaa. Dadkuna hadda in badan ay fahmeen. Waagii hore lama aqaanayo daawo isaalo iyo lala doorta lacag baan iska gurubsaa la aqaani jiray. Hadda waxaas waa la iskaga tegey. Hadda waxaa loo yimid oo la fahmay alaabtan herbalka oo dabiiciga oo geedaha Ilaahay soo abuuray ay ka baxaan ayaa la fahmay, daawo badan ku jirto, aadan loogu rimaasay. Ummadii baratana maasha Allah aad u hagaagtay. Isbitaallo dad badan oo ku xirnaa jiray ama dalka dibadiisa u aado caafimaad la dhihi jiray waa ka baxeen hadda waxaas. Wallahi waxaa kamid ah waxuu ahay waa agabka waa kala duwan yahay. Alaabta infectionka dadka odayaasha infectionka ka cabaadi jiray iyo naagaha mindhirka xanuuni jiray iyo waxaas waa la iskaga tegay, daawo lama aado. Waxayna saliid saytuun ahayna cadaydii waa la nacaydan, saliid caday la tugama oo shushuba oo dibadda laga keenay iyo Ruushka laga keenay, waxaas waa la iskaga tegay. Waxayna alaab oo saytuuna, waxayna lowski, saliidda lowska oo originaalka ahayd, waxayna qumbihii waddanka. War waxaan ahayn mada maasha Allah aadan usoo dadka ugu haaganahay inaan ugu haru baxno. Dadkana waa aqab alaab caafimaad leh, tayo leh inaan gaarsiino waan u heeganaa. Aad soo dhawaada insha Allah.
Waay, waxaa iibiyaa adeegan oo dhirta aan iibiyaa. Marka kan waa sanjibiil, kan waa joos, kan waa luubaan, kan waa xabasoodo, kan shimara la dhahaa, kan waa xulbo, kan waa dhegayare, kan waa flax seed, kan waa rosemary, Kan waa lavender, amla, gargadeey, ubax, jeebo, qardal, shikaaka, sactar. Marka waxaan dhir waa dhir waa dhir waa dhir dabiici ah waa. Marka waxaa loo isticmaalaa qaar saliido waaye, qaar madaawada loo isticmaalaa, waxyaabo badan loo isticmaalaa. Haa, waxaa laga sameeyaa saliida laga sameeyaa oo dabiici ah, qaar waa madaawada la cunaa, gaaska iyo waxaas loo cunaa loo isticmaalaa.
Saaxiibayaal, weli waxaa noo soo socda muuqaalkeena. Haddana waxaan joognaa qayb ka mid ah ganacsiyada ka jira halkan. Waxaana joognaa qaybta lagu iibiyo dharka dumarka. Waxaan halkan marti uga ahay Salaad. Salaadoo saaxiib soo dhawow. Halkan dukaanka magaciisa, wixii aad ku iibisaan, faahfaahin guud naga sii.
Abow waa dhowahay. Dukaankan dukaankii dharkii dumarka waaye. Carwadana magaceedana Carwo Dan Wadaag waaye. Ganacsi waaye meeshan, goob ganacsi waaye aad iyo aad. Marka waa ku dhowahay saaxiib.
Salaadow, maxaa ka shaqaysaa?
Abow, dharka dumarkaan ka shaqeynaa oo macnaha qaybihiisa kala duwan, hadday saakooyin tahay, hadday xijaabooyin yihiin, hadday bacweyne yihiin, waxa dhan waa ka shaqeynaa.
Shaqadiina ugu badan meesha dhan bay u furan tahay waa dumar.
Waa carwadii dumarka waaye.
So dukaamadoo kale subaxii meeqa saac aa la furaa, habeenkii ilaa xilligay gaaraan?
Adiga ilaa waxaa la furaa, adiga waxaa la furaa adiga 1 saac oo maalinimo la furaa ilaa adiga 2 saac oo habeenimona, intaasaan ku gaarnaa.
Carwada meeqa qof camal aa ka shaqeyso?
Adiga ilaa afar nin ilaa shan nin ka shaqeyn.
Carwo weyn oo aad iyo aad customer u leh oo dad badan inay ka shaqeeyaan ay tahay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Carwo waxa waaye kala kacsan waaye.
Marka shaqadiina ugu badan hadda waa qaybtan, hadda waa dumar. Dukaamada idinku dheggan oo dhan hadda waa
Waa dukaanadii dumarka waaye oo qaybooyin badan ay leeyihiin. Marka waa dukaanadii dumarka waaye.
Ayaga hadda ma inta ay iibisaan bes ma iibiyaan mise qofba wax buu iibiyaa?
Maya, adiga hadeertaan jumlooyin waa la helaa, adiga tafaariiq waa la helaa, waa dukaanadu waa badan yihiin.
Waxa ay iibisaan hadda jumla miyaa tafaariiq?
Waa tafaariiq waaye, tafaariiq.
Okay, marka qaybo kale oo jumla jiraan oo idinka aad ka soo qaadataan?
Haa, wayba jiraan ba, carwooyin badanaa jira oo jumla ah.
Jumla. Ka saaxiib yaal, kaasna wuxuu ahaa Salaad. Salaad, waa mahadsan tahay, waa dhownahay adigana aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna. Soo dhawow. Saaxiib yaal, haddana waxaan joognaa qaybta kabaha. Waxaan halkan aan kula kulmay yarkan dhalinyarada oo meeshaan kabaha ka shaqeeyo. Saaxiib, soo dhawow.
Wallahi waa dhowahay, maasha Allah.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Magacay Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullaahi, waxaa meeshaan adimaa iskale?
Haa.
Okay, Maxamed Cabdullaahi saaxiib yaal waa ganacsade dhalinyaro eh. Meeshaan kabahana ujeedaan asagaa iskale. Kaba noocee iibisaa saaxiib?
Walaal, kabahan dumarkan iibshaa waxaa waaye, marka waa kaasaa.
Shaqadaada kaba qaybta dumarka waay.
Haa, dumarkan aad
Meeshaan mis dhahday niyo dukaamadeedii wixii dhan markaa fiirisid dumar le wax ka gadid?
Wallaahi saas u badanta, saas waaye.
Qaybtan qaybta dumarka waa.
Haa, qaybta dumarka waaye.
Sax.
Waxaan iibiyaa kabaha dumarka bisan anuu iibiyaa. Raggana waxaa waaye waa kaasaa.
Markay meelahan kasoo labistaan oo dhar kasoo gataan albaabka u taagan tahay.
Rag inta kasoo galaan, inta le soo galaan.
Waa la shaqaysanaa.
Caleemo le aan.
Okay, kabaha ugu qaalisanaa saaxiibadaysa meeqa waa?
Kabaha ugu qaalisan oo hadda hayo $7.
Waa ma la dhihi karaa niyo dumarka kabahooda raqiis waay?
Wallaahi saas waaye, saas.
Hadda kabtaan iyo kabtaan, kabta ugu qaalisanoo meeshan tahay $7 bis waay.
Macnaha ayaa ku fadhiya macnaha.
Okay, aa ku fadhiyo macnaha waxay adiga kugu fadhiyaan oo aa kusoo qaaday.
Haa, waxay igu fadhiyaan
So marka waxaas ilaahow ma toddoba kala saaratid adiga ku jirtaa macnaha.
Waxaas ay ku jirtaa ganacsiga adaa iskale.
Ay saaxib macna waa mahadsantahay. Saaxiib yaal, haddana waxaa la soo gaaray gabagabadii muuqaalkeena. Waddada ah hadda aan joogno waa waddadii shirkadaha oo Hormuud iyo Somtel iyo Dahabshiil iyo Salaam Bank ay ku yaaleen. Marka saaxiib yaal, hadda socod wanaagsan. Muuqaalkeenana hadduu Ilaahay idmo halkaan ayaan ku gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, waa fiidiyogan like noo saartaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Bye bye.